Naga guddoonto si aad ula wadaagto hay-adaha dowladda iyo cidda ay qusayso, si aan loo arag inaanu sharcigii baalmaray, si aan u marro hay-addii sharciga noo ahayd ee na matalaysay, inaanu cabashadeeda ku horreysiino ama tabashadeeda caqabadahan haysta aanu ku horreysiino. Kadib deetna adiguna markaa aad war nagu soo celiso. Markaa deetna anagu wixii kalenu tallaabadii kalenu qaadana aanu qaadno, insha Allah. Naga guddoon.
16 suxufi ayaa la xidhay 7dii bilood ee u dambeysay. Waxa uu la mid yahay tirada haatan jirta iminka inoo diiwaan gashan ee 16-ka, waxay ka badan tahay tirada sanadkii hore ee 2014 ee dowladdii hore ee Muuse ay xidhay, oo ahayd 24, oo ahayd 14 wariye. Tiradaas runtii aad bay uga badan tahay. Ugu horreyn waa soo dhaweynayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta yimi xafiiskoodii ama xaruntoodii ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Marka hore xaruntu waa xaruntiinnii, inaad timaadaan oo xogtaa iyo riboodkaa sidaan noo keentaanna waad ku mahadsantihin. Hawsha aad iminka noo keenteen iyo xogtaa nala wadaagteen waa tii aanu ka shaqaynaynay ee aanu ku doodaynay. Inaad nala dareensan tihiin oo aad xaaladda ogtihiin oo ka warqabtaanna waa mid runtii mudan. Waxyaabaha 7dii bilood oo dambeysay dhacaya ee aad ka warqabtaan waxaa ugu muhiimsan xadhigga suxufiyiinta. 16 suxufi ayaa la xidhay 7dii bilood ee u dambeysay, iyadoo 15 ka mid a la xidhay intii u dhexaysay June iyo July. Wariyaasha badankoodu waxay ahaayeen wariyaal aan loo marin sifaha sharciga. Sidoo kale waxyaabihii lagu qabanayey ama lagu soo eedeynayey waxay ahaayeen arrimo runtii la xidhiidha arrimo markaa xadhig aan loo baahnayn ayay u badnaayeen. Xadhiggaas waxa uu la mid yahay tirada haatan jirta iminka inoo diiwaan gashan ee 16-ka, waxay ka badan tahay tirada sanadkii hore ee 2014 ee dowladdii hore ee Muuse ay xidhay, oo ahayd 24, oo ahayd 14 wariye. Tiradaas runtii aad bay uga badan tahay. Waxaa kaloo cabashadan ama tabashada noo soo gudbisan ugu mudnayd oo ku jirtay in runtii laydinka xidhay goobihii aad dadka ku wareysan jirteen, hadday tahay hoteeladii iyo hadday tahay goobihii kale aad xogta ku qaadayseen. Taasina waxay muujinaysaa cadaadis la xidhiidha xog heliddii iyo waryaraantii oo meesha soo kordhaysa. Waxaa kaloo aad noo soo gudbiseen oo warqadiinana ku qoran in xog heliddii aad xaqa u lahaydeen ee hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha inaydaan helin oo meelaha qaar laydinka joojiyey. Taasina runtii waa caqabad kale oo jirta. Waa mid ka mid a ballanqaadyadii xukuumadda haatan jirta ay noo ballan qaaday oo ku jirtay manifestadii ay soo bandhigtay ee ahayd inay samayn doonto Right to Information Act. Ballanqaadkii koowaad een ka helnay madaxweynahana wuxuu ahaa inaynu wariyaashu heli doonaan xog dhammaystiran ay ka heli doonaan hay-adaha iyo institutionska jira. Marka waad ku mahadsantihiin sidaad cabashada noogu soo gudbiseen. Annaguna meelahay khuseyso ayaanu la tegi doonaa, waanu ka dagaalami doonaa runtii, waanu ka doodi doonaa inaan lagu tacadiyin warbaahinta, xaqeedana la ilaaliyo. Waxaan in yar xusuusinayaa 16-ka suxufiya la xidhay waxaa dheer mid ka mid a saxafiyiinta ahna guddoomiyihii hore ee Solja oo dalka dibaddiisa iminka ku sugan, dalkana uga baxay cabsi uu ka qabo in la xidho. Sidoo kale waxaa ku jirta xogtaanu soo bandhignay June telefishinka Universal oo dowladda ay xidhay, iyadoo markaas warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta lagu xanibay. Xadhiggaas iyo xayiraadaasi intuba waxay muujinayaan xaaladda warbaahinta ee hadda. Waxaa dheer intaasi caqabadaha kale ee jira ay ka mid yihiin in goobihii aad xogta iyo wareysiyada ku qaadi jirteen laydinka joojiyey, oo ay ka mid yihiin in wasaaradihii aad xogta ka heli jirteen iyo wareysiyadii aad la yeelan jirteen intaba ay runtii ay adkaadeen. Qodobadaasi runtii waa qodobo u baahan in laga shaqeeyo, annaguna waa ka shaqayn doonaa, waynanu wada soconaynaa. Waxaan doonayaa in yar inaan xaaladdii u dambeysay ee xadhigga wariyaashii labadii cashe u dambeysay xidhnaa inaan idinka warramo. Ugu horreyn Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, maxkamadda Hargeysa saaka waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga markii ay dhegaysatay eedihii kala duwanaa ee loo soo jeedinayey iyo garyaqaanadii aan u qabanay difaacoodii. Inkasta oo ay xeeraalintu ka qaadatay racfaan, haddana runtii xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig muddo badan soo socday oo xukunkiisu ahayd halkaa inuu ku dhammaado, laakiin waxaan sugi doonaa qeybaha kale ee xigaynu sugi doonaa. Waxaan kaloo iyadana xusuusinayaa Yaasir oo iminka nila jooga, xadhiggiisuna uu dhacay 1dii July, markii Runtii la eegay wixii lagu eedeynayey iyo xogtii markaas lagu soo eedeynayay oo ahayd xog bulshadoo dhammi ay wada ogaayeen iyo xog la wada hayay. Maxkamaddu saaka waxay sheegtay inay ay fasaxeen markay ku waayeen wax markaa eed u dhiganta ay waayeen. Taasi markaa waxay muujinaysaa in wariyayaasha sifaha loo qabanaya iyo waxa lagu eedanaya intuba ay u baahan yihiin in laga fiirsado, in wariyaasha xuquuqdooda la ilaaliyo waa midaan soo jeedinayno, in la xaq dhowro waa midaan ku baaqayno. Waxaan leenahay xukuumadda waa in laga helaa ballanqaadkii ay u ballan qaaday warbaahinta iyo ummadda kale reer Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaan sababtaan ugu nimi ahayd faylkan uu haddeer ku wareejinayay Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Shaafici. Faylku wuxuu daaranaa oo lagu soo ururiyey xog tilmaamaysa dastuur jebin iyo sharci jebin waxa weeyaan ku waajahan warbaahinta madaxa bannaan lagula kacay oo ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka soo fulay 6da bilood ama 7da bilood ee ay jirtay ayuu daaran yahay. Qodobadaa waxaa loogu talagalay in guddoomiyaha aan ugu wareejinay, bal annaku haddii aanu sharci jebin ka cabanayno inaanu sharciga ilaalino, in aanu ilaalino oo marno waddada saxdaa, maadaama boodhkan aanu ku midaysannahay. Wixii waxa weeyaan sharci jebina ee tabasho ah waxa weeyaan guddoomiyuhuna uu jananada kale iyo hay'adaha kale ee waxa weeyaan ay khuseeyaan uu la wadaago, maxsuulka ka soo baxaana hadhow toole uu noqdo mid ururka iyagu uu nala soo wadaago. Tallaabada aanu qaadaynaana ay tahay dabcan mid hadhow toole go'aaminaysa waxa uu la soo kulmo ururka Solja iyo guddoomiyaheedu. Ujeedku intaasuu ahaa aanu halkan u nimi. 6daa bilood ee xukuumadda madaxweyne Cire jirtay, tallaabooyinka waxa weeyaan sharci jebinta ee qaaday warbaahinta kula kacdayna waa mid dhiganta 7dii sannadood ee xukuumaddii waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinkii ay qaaday.